Dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu dacaayadeeyaa in riyadooda ugu weyni ay tahay inay helaan nin lacag leh. Marka ay helaanna ayagu lacag ma samaystaan.
Shaqee, lacag samee, maxaa dhibkaasi geliyey? Anuu nin lacag lay qabo ma iska jiifto?
Haddaba maxaynu ka naqaanaa ragga dunida ugu lacagta badan, xaasaska ay qabaan, qaabka u nool yihiin, waxa ay qabtaan iyo hantida ay haystaan intaba? Ma kuwo iska jiifa mise waa kuwo shaqaysta oo hantiilayaala? Horta 10-ka nin ee caalamka ugu lacagta badan ma aha Soomaaliya, caalamka oo dhan. Qaarkood waa iskaabulo oo hadda wax xaasasa ma lahan, sida Elon Musk iyo Jeff Bezos. Jeff Bezos oo ah qofka labaad ee ugu lacagta badan dunida hadda waa iskaabulo oo wax xaasa ma lahan, balse waxa uu la socdaa oo sida suuqa ugu jirta ay dhowaan is aroosi rabaan gabar wariye caana oo lagu magacaabo Lauren. Ninkan waxay hore usoo kala tageen Mackenzie Scott oo ah haweeney qoraa iyo samafale ah. Waxa ay saami ku leedahay shirkadda Amazon. Waxaa la sheegay hadda hantideeda in ay ka badan tahay 35 bilyan. Elon Musk asna waxa ay soo kala tageen dhowr haweena, balse waxaa saddex carruura u dhashay Grimes. Haweeneydani waa heesaa, sidoo kale heesaha ayay qortaa. Si qoto dheer looma oga inta ay dhan tahay hantida ay haysato, balse iyadu weli ma aysan gaarin liiska bilyaneerada oo waxa ay ku jirtaa liiska milyaneerada. Qofka saddexaad aynu soo qaadanayno waa Mark Zuckerberg, milkiilaha shirkadda Meta iyo sidoo kale aasaasaha Facebook. Waxay isqabaan haweeney lagu magacaabo Priscilla Chan. Haweeneydan waa dhakhtarad carruurta ah, sidoo kale waxay ka shaqaysaa arrimaha samafalka. Waxaa hantideeda lagu qiyaasay hadda inay gaarayso 45 bilyan. Sidoo kale waxa ay share ama saami ku leedahay shirkadda Facebook. Bill Gates, ninka marar badan kaalinta koowaad ee dadka dunida ugu taajirsan ay u xirnayd, asna waxay 4 sano ka hor kala tageen haweeney lagu magacaabo Melinda. Haweeneydan waa ganacsato, sidoo kalena waa qoraa. Waxay kaloo ka shaqaysaa arrimaha samafalka oo labadooda intii ay isqabeen waxay isla aasaaseen mid ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha samafalka, hay'addaas oo lahayd labadooda magac. Hantideeda waxaa lagu qiyaasaa hadda ilaa iyo 30 bilyan. Inta badan dadka ka faalooda arrimaha dadka lacagta haysta iyo dadka ay guursadaan, waxaa la sheegaa in ragga lacagta haysta oo ay guursadaan dumar saameyn leh, sida mid dhaqaale, mid magac, mid ganacsi ama mid siyaasadeed intaba. Balse dumarka Soomaaliyeed taas cagsi ayay ku yihiin. Haddaba daawade, aragtidaada nagula wadaag qaybta.